Aniga Hirshabeelle waqti badanaan geliyey, fikir badanaan geliyey, dadaal badanaan geliyey, nabadeyn, isku celceli, dagaalo ka hortag, kuwan ka celi, war kuwan celi, ka jooji, war bal isku haay, war wax lagugu yimaado. Waxaan rabaa Hirshabeelle iga fiican inay dhalato oo wanaagsan oo fiican. Waana aadaadna mataqaanaa arrintaas aad ugu soo celcelisay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, murashax ma ahi Hirshabeelle. Jagadii madaxweynaha Hirshabeelle oo lee ammaanaystana way iska casilay si official oo rasmi ah. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle inaan dhaho: reer Hirshabeellow, aniga horta madaxweynihiinii ma ahi maanta kadib. Neefka xoolaha markuu caatoobo oo caatoobo oo caatoobo oo cudur iyo gaajo iskugu darsoomo, wuxuu gaaraa heer maqaarkiisu ka qiimo badan yahay neefkoo. Neefkaas waa la gowracaa, maqaarkaa laga fiiqdaa, maqaarkaa la qaataa. Hirshabeelle maanta waxaa lagu dagaalamaya maqaarkii waaye. Maxaa waaye maqaarkaas? 45 kursi oo meeshaas taalla waaye. Tii horena saasay ahayd oo 16kiina saasay ahayd, haddana sidii lan joognaa. Haddaad rabtaan xaaladiinnu nololeed inay wax iska beddesho, arrintaa wax ka bedela waa kow. Aniga mowqifka aan doorashada Hirshabeelle aan ka taaganahay qoraalaan ka sameeyey oo guddiga aan u diray oo aan leeyahay: war cagta ha loo dhigo, duubabka ha laysugu yeero, nabadeyn ha la sameeyo, kuraasta haddii la qaybsan karo ha la qaybsado oo dib ha loo qaybsado, ha la miisaamo. Haddii taasu ay dhib badan tahane, salaadiintu ayagoo isla jooga ha ku tufaano oo ha dhahaano: muxuu ahay, waa ku dhibtoonnay, sideeda aan iskaga dayno. Kursigaygaan uga tanaasulay, hal sano oo ii dhineedaan uga tanaasulay, inaanan murashax ahaynaan uga tanaasulay. Waxaasoo dhan waxay ujeeddadu ahayd inaan muujiyo inaanan muxuu ahay dan aanan meesha ka lahayn ii gaara aniga. Hadda wixii waa samaysmeen. Wixii hadday samaysmeen, ayadoo dadku wada og yahay in sida hadda wax ku socdaan aysan sidii ugu fiicneed aysan ahayn, haddana dadkii waxay noqdeen dadkii talada lahaa. Ilaa talada aniga keligay ma lihi, dad baa leh. Dadna waa taageereen, dadna waa ka aamuseen. Duubabkii qaar Jowharay tageen, broseskaasay yay liid garaynayaan. Waana duubab, yacni duubab waaweyn oo muxtarimiina oo la yaqaano oo hadda lama dhahaayo dad taladooda yacni la duraayo maaha. Saasaa la qurxanaatay. Duubab kaletana, gaar ahaan hadda beeshaan aad u qaylinayso, ugaaskoodii asagana waa ka aamusay, Xamarow jooga waa ka aamusay. Waa fiican tahana ma dhihin, waa xuntaana ma dhihin. Haddii marka duubabkii qaarna ay taageereen oyba meeshii joogaan oo hawshii gacnaha kula jiraan, qoladii ugu qaylada dheereed oo beesha ugu qaylada dheereed oo hadda muxuu ahay miisaanka hadda Hiiraanna ugu weyneed, ugaaskoodiina ka aamusay. Waxaana la yidhaahdaa aamusnaantu waxay ka qaybta waxay ka aqbalaaday yuu aqbalay yaa la dhihi karaa.